Doonista ayaa adduunka ka adag. Qaar badan oo inaga mida waa kuwo ku haminaya ka dhabaynta riyooyin waaweyn, maalin iyo habeenna ay ku weyn tahay ka dhabaynta riyadaasi ay ku riyoodeen. Balse waxaa marar badan dhacda in qaar ka mida kuwaasi lahaa hadafyada waaweyn iyo riyooyinka quruxda badan ay ka niyad jabaan hadafyadoodii sababo badan oo jira awgeed, ayna ugu weyn tahay in hadafyadooda lala fahmi waayey, in lagaga soo horjeestay, in lagu dhiirigelin waayey, iyo in in badan lagu yidhi hortaajire ayaa samayn kari waayey waxaasi. Laakiin waxaan u sheegayaa kanle riyada weyn ee doonaya inuu maalin uun uu ka dhabeeyo riyadiisa in looga baahan yahay isaga inuu la yimaado doonis xoog leh oo adag. Markaa kadib cidina ugama baahan doono inay dhiirigeliso iyo inay niyad jebiso midna, cidina kama dhegaysan doono inay u sheegto in aysan ka dhabaysmi doonin waxa uu ku haminayo. Keliya waa in qofka laga helaa doonis dhaba. Tusaale, bal ka waran qof uu madaxa dab ka qabsaday, sidee buu u raadinayaa biyo uu isaga damiye dabka? Soo ma ahan si adag oo aanan ka fikir lahayn? Mise wuxuu odhanayaa, saaxiib dabkani miyaan iska damiyaa? Mise bal ii sheeg, kollay sidaan filayo ma odhan doono sidaa. Waana taa doonista dhabta ah ee aan sheegayo. Waxaan kuu soo gudbinayaa qiso aan buug ka akhriyey oo ku dhacday wiil ku dhashay dhegala'aan, yacnii inuu wax maqlo iska daaya xitaa aanan lahayn duleelka dhegta, iyo guushii uu gaaray. Qisadana waxaa ka sheekaynaya aabbaha wiilka dhalay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan kula kulansiiyo qofkii igula yaabka badnaa adduunka. 24 sano ka hor ayaan la kulmay, daqiiqada kadib markii uu dhashay, asagoo aan lahayn wax astaan dhega ah oo ka muuqda. Aragtidii dhakhtarkuna waxa ay noqotay inay u dhowdahay inuu noqon doono mid aan wax maqlin, hadlinna. Waa aan ka hor imid aragtida dhakhtarka, xaq ayaana u lahaa inaan ka hor imaado, sababtoo ah waxaan ahaa ilmahaasi aabbihiisa. Go'aan ayaan gaaray, fikrad ayaana igu soo dhacday, balse hoos ayaan isugu sheegay. Waxa aan gaaray go'aan ah in ilmahaygu waxna uu qori doono waxna uu akhrin doono. Ilmahaygu dhegala'aan waa uu ku dhalan karayaa, balse dhegala'aan inuu ahaado ma aqbali karayo. Maskaxdayda dhexdeeda waxaa ku jiray rumaysnaan ah in ilmahaygu wax maqli doono. Sidee? Waxaan sii rajaynayay in la heli doono qaab ay ku suurtagelayso, aana arki doono ilmahayga oo wax maqlaya waxna qoraya, qaabkay doontaba ha ku dhacdee. Waxaana maskaxdayda ka guuxaysay oraahdan: waxa aan dhibaato marayo oo dhammi iimaankeenna ayaa ay sii xoojinaysaa. Hoggaan ayaa inagu dhex abuuran oo ina hagaya. Haddii aynu si wanaagsan u dhegaysannana, waynu maqli karnaa talabixintiisa wanaagsan. Waxa aan go'aansaday in inankaygu uu dhega yeesho, go'aankaasina marna kama aanan noqonin hal ilbiriqsi xitaa. Sannado ka hor ayaan oraahdani meel ku qoray, oraahdaasi oo ahayd: waxa keliya ina xadidi karaa waa xadka aynu maskaxdeenna ku samaynay. Markii ugu horraysay waan isweydiiyey in oraahdani ay dhab tahay iyo in kale. Waxaa hortayda yaalay ilmo dhashay oo aan lahayn qalabkii maqalka. Xitaa haddii uu maqli kari lahaa oo hadli kari lahaa, waxa uu noqonayaa mid muuqaal ahaan dhiman. Tani waa xadidaad, yacnii waa cillad ka muuqanaysa xitaa haddii uu wax maqlo. Haddaba maxaan samayn karaa? Si ay noqotaba waxaan heli doonaa hab aan maskaxda ilmahaasi yar ugu talaalo himada, yacnii doonista xooggan ee igu jirta oo ah in cod u gudbo maskaxdiisa, asagooy malaasan yihiin halkii codku ka geli jiray qofka, yacnii daloolkii dhegaha. Markii uu xoogaa yaro koray ayaan isku dayey in maskaxdiisa aan ku abuuro rabitaan maqal oo xooggan, ayna noqon doonto mid dhabowda. Waxaan aan leeyahay oo idil aniga ayaa maskaxda kaga fakeray, balse cidna uma sheegin. Maalin walbana waxaan isxasuusiyaa ballantii aan qaaday ee ahayd in aan oggolaan doonin ilmo dhegala oo aanan hadlaynin. Markii uu yaro koray oo uu bilaabay inuu dareemo walxaha ku xeeran, waxa aan dareennay inuu waxuun maqal ah uu leeyahay. Markii uu gaaray da'dii hadalka, erayna waa laga waayey, balse ficladiisa ayaan ka dareemi karnay in codadka qaarkood uu maqli karay. Waxa aan doonaynay oo dhan ayaa intaasi ahaa. Waxa aan rumaysnaa in haddii waxuun yar maqli karayo, inuu sii kobci doono maqalkiisa. Intaasi kadib waxaa dhacday wax rajo i geliyey, si lama filaan ah ayaa ayna ku dhacday. Waxa aan soo iibinay Victrola, qalab codadka iyo muusigyada lagu duubi jiray.
Markuu ilmuhu maqlo codadka muusigada ayay xamaasad qaadaysaa, kadibna soo jiitaa qalabka. Waxa uu bilaabay inuu codadka qaarkood uu ka doorbido kuwa kale. Marmar ayuu hal cod ugu yaraan ku soo ceshceshtaa 2 saacadood. Waan garan kari weynay sida uu maqalkiisa u shaqaynayo ilaa aan waa dambe ogaanay wax la yidhaahdo codgudbinta lafta. Wax yar kadib markii uu la qabsaday dhegaysiga codkii qalabka ayaan ogaaday wax labaad oo ah in markaan afka u saaro lafta dhegta ka dambaysa oo aan hadlo inuu si fiican ii maqlayo. Ogaanshahan ayaa igu dheliyey rabitaan xooggan oo ah inaan helo qalab codkaasi u gudbin karaya, kana dhigi karaya wiilkayga mid wax maqla, sidoo kalena hadli karaya. Markii la rabay inuu hadlo ayuu dhawaaqyo sameeyey, balse doonista xooggan oo lagu dhafay rumaysnaan guul marna ma aqbalayo erayga la yidhaahdo suurtagal ma aha. Haddii aan ogaaday inuu wax maqli karayo, waxaan isku dayey inaan ku sii xoojiyo rabitaan ah inuu wax maqlo oo hadlo. Waayo kadib waxaan ogaaday inuu jecel yahay marka uu seexanayo in aan sheekooyin u akhriyo. Kadib ayaan shaqo galay oon bilaabay inaan abuuro sheekooyin kalsooni, maskax ka sawirasho iyo rabitaan inuu wax akhriyo ama barto ku dhiirinaya. Waxaa jirtay sheeko gaar ah oo aan dareemay inay isbeddel gooni ah ku leedahay markaan u akhrinayo. Waxay ahayd sheeko u samaysan inay maskaxdiisa ka dhaadhiciso in inta yacnii ciladda haysata aysan dhibaato ku ahayn, balse ay wanaag u soo jiidayso. Walow aan maqlay murtiyo badan oo odhanaya dhibaato kasta waxa ay wadataa in le'eg oo fursad ah, balse waxaan qiranayaa inaanan garan karin sida dhibta haysata inankayga ay fursad u keeni karto. Balse hawshii ayaan halkii ka sii waday iyo inaan sheekadii ka dhaadhicinta maskaxdiisa aan sii wado, anigoo naawilaya inay imaan doonto maalin ay noqon doonto ciladdiisa mid waxtar yeelatay. Caqligayga wuxuu igu odhanayey ma jiro wax beddeli kara dhego iyo wax u beddeli kara maqalla'aanta wiilkaaga. Haddana doonistayda xooggan ee rumaysnaanta wadata ayaa caqligaasi gees iiga riixaysay oo igu odhanaysay dadaalkaaga wad. Haddii aan arrintaasi dib u fiiriyo, waxaa ii muuqatay in rumaysnaanta wiilkaygu igu qabay ay qayb weyn ka qaadatay jawaabta ka soo baxday caafimaadkiisa. Waxaan ka dhaadhiciyey inuu faa'iido dheer yahay walaalkiisa, faa'iidadaasina ay qaabab kala duwan u soo baxayso. Tusaale, barayaasha dugsiga ayaa arki karayay inuusan dhego lahayn, sidaasi daraaddeedana u muujinayay dabacsanaan gooni ah. Mar kastana sidaas ayaa dhici jirtay. Hooyadiisa ayaa arrintaasi ka shaqaysay oo u tagtay barayaasha, kuna boorisay inay il gooni ah ku eegaan wiilkeedan dhegahala. Waxaan kaloon ka dhaadhiciyey in markii uu weynaado ee uu doonayo inuu wargeysyada iibiyo sida walaalkiisa ka weyn oo kale, inay dadku in badan u muujinayaan dabacsanaan dheeriya oyna in badan wax ka iibsanayaan, ayagoo u arkaya inaan dadaalayo oo howlkar ah, weliba asagoonan dhego lahayn. Waxaan dareemi karnay in maqalkiisa uu isa soo tarayo. Wax saamayn niyadeed ah oo dhegala'aantu ku haysay gebi ahaanba lagama dareemin weligiisa. Markii uu 7 jirsaday ayuuna tusiyey caddayn ah in dadaalkii aan maskaxdiisa ku shubnay uu midho dhaliyey. Bilo ayuu hooyadiisa ka baryayey inay u oggolaato inuu wargeysyada iibiyo, balse way u oggolaan weyday hooyadiisa, ayadoo uga baqaysay cilladda waddooyinka uu isaguna dhegala'aanta yahay. Ugu dambayntii asagaa iskiisa hawshii ugu bareeray. Xilli galaba asaga oo guriga looga tegey ayuu derbiga ka booday, kadibna kabatole deriska ahaa ka amaahday 6 shilin, sidaana ku baxay. Wuxuuna bilaabay ganacsigii wargeysyada. Wuu iibiyaa, kadibna kuwo kale soo iibiyaa, kadibna iska sii gadaa. Sidaas ayuu ku jiray ilaa gabalkii ka dhacay. Inuu lacagihiisii isku geystay ayuu kadibna iska celiyey amaahdii lixda ahayd, kadibna waxaa u soo hartay lacag 42 shilin ah. Habeenkii markaynu guriga nimid ayaan u nimid asaga oo hurdo, lacagtiina gacanta si xooga ugu haysta. Hooyadiisa ayaa gacantiisa kala furtay, lacagtiina ka soo bixisay, kadibna oohin ayuu bilaabay isaga. Ma sidan ayuu doortay inay hooyadiisa kaga oohiso guushiisii u horraysay? Anigu ilama habboonayn. Aniga si fiican ayaan u qoslay, aniga oo ku faraxsan in geedkii aan ku dhex abuuray wiilkayga uu midho dhalinayo. Hooyadiisa waxay u arkaysay inan dhagool ah oo waddooyinka magaalada u baxay, asaga oo naftiisa halis gelinaya. Anigase waxaan u arkayey ganacsado yar, himad leh, isku kalsoon, kaasi oo ganacsigiisa guulaystay 100%, sababtoo ah ganacsigiisa asaga ayaa bilowday, waana uu ku guulaystay 100% maalintii koowaad.
Aniga waan u bogay iibka maalintaas, waxaana ii muuqatay caddayn astaan waxtarnimo, taasi oo noloshiisoo dhan la socon doonta. Dhacdooyinkii ka sii dambeeyey ayaa sii xaqiijiyey. Marka walaalkiisa ka weyn uu wax doonayo, jeegada ayuu isku tuuraa, lugaha cerka u taagaa, kadibna ku ooyaa waxa uu doonayo. Balse marka dhagoolkan yari wax doonayo, qorshe uu lacagi ku helayo ayuu samaystaa, kadibna asagu iibsadaa wixii uu doonayey. Welina sidaasi ayuu sameeyaa. Dhabtii wiilkayga wuxuu i baray in dadka iinta, yacnii cilladda leh, loo beddeli karaya garab kugu caawiyo nolosha, waa haddii aan loo qaadan inay jidgooye iyo dhibaato kugu yihiin. Dhagoolkii yaraa dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacadba intaba wuu dhammaystay, asaga oonan maqlaynin codka barayaasha, aanan ka ahayn dadku marka ay u qayliyaan una soo dhowaadaan isaga. Uma aanan dirin dugsiga dhagoolada, umana aanan oggolaan inuu ku hadlo luuqadda fara ku hadalka ah. Waxaa naga go'nayd inuu dadka kale sidooda u noolaado, carruurta ficiisa ahna uu ku dhex noolaado. Go'aankaasi ayaynu ku adkaysannay, walow ay dood badanna dhex martay annaga iyo barayaasha iyo maamulka. Waxaa jiray qalabyo badan oo isticmaalaan dadka aanan dhegaha wax ka maqlin, balse waxba umaysan tarin. Waxaynu u geynay mid ka mid a dhakhaatiirta dhegaha qaabilsan asagoo 6 jira. Dhinac ayuu qaliin kaga sameeyey oo ku arkay in dhegta gudaha ah aysanba lahayn wax qalabkii maqalka ah. Asaga oo ku jira sannadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda, 18 sano qaliinkii kadib, ayaa wax la yaab iyo u qaadan waa ah dhacay. Wax u muuqday fursad cerka soo dhac ah ayuu kala kulmay qalab maqal, kaasi oo loogu soo diray tijaabo ahaan. Xiise uma qabin, kumana degdegin, iyadoo ay taasi keentay quustii uu kuwii hore ka qaaday. Balse si lama filaan ah ayuu kor u qaaday oo gashtay qalabkii dhegaha, kadibna indhasarcaad ayay ku noqotay. Doonistii xoogganayd ee uu maqalka ku doonayey ayaa maanta dhab noqotay. Markii ugu horraysay noloshiisa ayuu sida dadka kale wax u maqlay. Eebbe waa mid meel aan filasho lahayn wax ka siiya qofkii tala saarto oo dadaala. Asaga oo aad u faraxsan, adduunkiisoo idilna isbeddelay, ayuu taleefonka ku orday oo hooyadiisa wacay oo codkeeda markii ugu horraysay si fiican u maqlay. Maalintii ku xigtay barayaashiisii ayuu si toosa u maqlay, raadiyaha ayuu maqlay, sidoo kale codka muuqaalada ayuu maqlay. Markii ugu horraysay ee noloshiisa ayuu dadka la sheekaystay. Dhabtii adduunkiisoo idil ayaa isbeddelay. Asagooy ka tira badatay farxaddii ayuu fariin u qoray shirkaddii soo saartay qalabka dhegaha, asagooy si xamaasadi ku jirto uga sheekaynaya arrinta uu kala kulmay qalabkii ay soo saareen. Qoraalkiisii erayo uu ku daray ayaa sababtay in shirkaddii ay ku martiqaaddo xarunteeda ku taalla New York, oo nalala kulansiiyey injineerkii sameeyey qalabka. Balse halkaas marka uu marayo ayay fikrad ku soo dhacday. Wuxuu ku fekeray qaab uu u kaalmayn karo kumanaan dhegala'a sidiisa oo kale, ugana sheekayn karayo adduunkiisa isbeddelay. Maalintaasi ayuu qaatay go'aan ah in inta noloshiisa ka dhiman uu ka shaqeeyo caawinta dadka dhegaha la. Bil dhan ayuu darsid samaynayey oo uu baarayey qaabka iibgeynta shirkadaha, kadibna uu raadiyey hab uu isku xir iyo xidhiir ula samayn karo dadka dhegaha la oo dhan oo ugu sheegi karayo qalabkan cusub iyo sida uu u caawiyey. Markii uu in badan ogaaday ayuu qorshe 2 sano ah samaystay, kadibna ula tegey shirkaddii, ayaguna aad ay u soo dhoweeyeen. Riyadiisu mid yar ma ahayn, waxaa ka go'nayd inuu rajo iyo waxqabad u keeno kumanaan dhegala' sidiisii oo kale, kuwaasi oo la'aantiisa ku jiraya dunida maqal iyo hadal la'aanta. Wuxuu yidhi aabbihiisa oo ka sheekaynayey qisadani, wax yar kadib markii uu shirkaddii la shaqo bilaabay ayuu igu martiqaaday cashar ay shirkaddu bixinaysay ee dhogolada lagu barayo sida loo hadlo. Wuxuu yidhi aabbihii, weligii cashar caynkani ah ma aanan arkin, balse aniga oo yaabban rajana ay igu jirto ayaan aaday. Waxaan la kulmay bandhig weyneeyey hiraalkii maqalka, yacnii aragtidii dheerayd ee aan ku abuuray inankayga. Waxaan arkay dhagoolo la isku dayayo in hadal iyo maqlid lagu abuuro, iyadoo la adeegsanayo waddadii aan 20 sano ka hor u adeegsaday wiilkayga. La yaab dhacay ayaa keenay in aniga iyo wiilkayga ay qornayd inaynu caawinno dhagoolada aan weli dhalan, sababtoo ah annaga ayaa ilaa iyo hadda ah kuwa keliya ee garanaya in dhagoolnimadu tahay wax la hagaajin karo heer uu dadka kale la mid noqdo. Tuhun iigama jiro in wiilkaygu dhagool ahaan lahaa haddii aan aniga iyo hooyadiisa aanan maskaxdiisa wax ku shubin.
Dhakhtarkii la kulmay markii uu dhashay wuxuu inoo sheegay inaysan suurtagal ahaan doonin inuu weligiisa wax maqlo. Toddobaadyo kadib ayaan u geynay dhakhtar u gooniya jirooyinka noocaasiya. In uu baaray ayuu inoo sheegay isagoo yaaban in marka loo eego aqoonta caafimaadka aysan suurtagal ahayn inuu wax maqlo. Waxa uuna ku daray in markii ay raaja ka qaadeen madaxiisa aysan ka muuqan wax ah daloolkii dhegta lahayd. Wuxuu leeyahay aabbihiisa oo ahaa kan ka sheekaynaya qisada, markii aan maskaxdiisa ku abuuray doonitaan maqal oo xooggan, ayay abuuristu keentay inay meel mariso doonistaas, iskuna xirto maskaxdiisa iyo codka dibadda ah, weliba qaab aan kooxda caafimaadku aysan waxba ka faahfaahin karin. Dhabtii doonis xooggan oo rumaysnaan wadataa way adag tahay in la celiyo. Waxaa hubaala in qofka waxa uu doonayo uu helayo. Wiilkayga wuxuu doonay maqal dhammaystiran, wuuna helay. Iin ayuu ku dhashay, taasina waxay u keeni kartay inuu waddooyinka la wareego khalimaan iyo koob caaga. Yacnii waa qaab dadka curyaanka ahi u tuugsadaan, oo markii aad lacag siisid ee khalimaan iyo wixii la mid ah ay kuugu beddelayaan lacagtii aad siisay. Wuxuu yidhi aabbihii, balse inankaygaasi dhegaha ka curyaanka ahi hadda wuxuu hayaa adeeg malaayiin qof waxtar u leh, asagana shaqo iyo dhaqaaleba ugu filan inta noloshiisa ka dhiman. Weligay intii aan la kulmayey caawinta dadka dhibaatooyinka iila imaanaya, kan oo kale lama kulmin ee muujinaya awoodda doonista ee qofka. Qoraayadu marar badan ayay qoraan arrimo ay korka sare ka arkeen ama ay wax yar ka yaqaanaan, balse aniga waxaa sharaf ii ah inaan tijaabo mariyey hawsha aan ka hadlayo. Waxaan la saadaalin karin oo la yaab leh waxaa ah awoodda maskaxda aadanaha. Ma aynu garan karno qaabkay u adeegsato jidgooye kasta, qof kasta iyo walax kastoo ay heli karto si ay rabitaankeeda ugu gaarto ay u hesho wixii ay doonaysay. Laga yaaba in saynisku daaha ka qaadi doono. Wuxuu ku soo gebagabeeyey qisada aabbaha wiilka dhalay eena ka sheekaynayay qisadani: waan rumaysanahay awoodda doonista ee dadka, weliba marka rumaysnaan in la guulaysanayo ah lagu kordhiyo, sababtoo ah waxaan arkay awooddaas oo dad dhulka yaalay gaarsiisay heerar sarsare iyo kuwo aad u xanuunsanayey oo fiicnaaday, wiilkayga oo wax maqlayana aan arkay. Dhammaan waxaan u sheegayaa in waxqabadka nolosha, wixii la doonaba ha ahaadee, uu ka bilowdo doonis, yacnii himad la doonayo wax cad. Haddaba waxaynu ka faa'iidaynaa qisadaasi waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in waxa aad doonayso ka dhabayntooda aad u haysaa doonis dhaba oo buuxda, xitaa haddii aysan dadku u arkaynin waxaasi wax suurtagala. Midna ogow, wax kastoo maanta kula suurtagala ood arkayso mar bay ahaayeen waxaanan suurtagal ahayn oo qofkii yidhaahdaa waan samaynayaa lala yaabi jiray, kadibna dadku way yaqiinsadeen. Haddaba riyadaadu qofkii u beddeli lahaa mid dhaba oo la aqoonsado waa adiga, ee fadhiga ka kac. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.